Asagii baa wakhtigiisii dhammaaday. Waxaanu u fadhinnaa doorasho xor iyo xalaal ah oo ay dadka Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin, oo hadday baarlamaan leeyihiin iyo haddii madaxweyne ay leeyihiin ayaga ay kusoo doortaan in la qabtaan rabnaa. Waxaan rabnaa dowladda federaalka arrinta iyada ah halkaas weeye waddadii ay lahayde, habayaysan ku mashquulin inay wakhti kororsatay iyo in nin ay jeebka gashatee. Dadka shacabka codkiisa ha tixgeliso. Hadday tixgelin weydo, cawaaqib xumadii ka timaada dowladda federaalka oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ay hoos imaanaysaa oo ka jawaabaya oo dhibteeda yeelanaya.
Waxaa Ilaahay mahadii ah dadka reer Gedo inay og yihiin ujeeddada warqaddaas laga leeyahay, ayna qaadanaynin, ayna qaadan doonin. Maamul warqad uusan hirgelin karin qoraya dadka isku dirayaa, dadkaana dad isku diri kara ma aha. Waa dad isku duuban, cadowgoodana uu mid yahay, xabiibkoodana uu mid yahay, waana garanayaan cadowgooda iyo xabiibkooda. Taas waxaanu u sheegaynaa dowlad goboleedka maxay ahayd Kismaayo ku kooban iyo dowladda dhexe labadaba. Waxaanu u sheegaynaa waanu diidnay warqaddaas. Dalkanaga iyo deegaankanagana kama shaqaynaysa, dadka iyagana wax khilaafay ka dhex keenaysa ma lahan, waa u caddaynaynaa.
Madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya, waa xoogaal meel kastoo Soomaali joogto waxa ka hadlaysan wuu og yahay. Horey buu usoo xukumay, hadduu mar labaad kusoo noqdo meesha. Jubbaland dhibaatada ka jirto oo muddada dheer oo 12-ka sanaha ka jirtay xoogaal buu yahay. Ninka xalkeeda laga rabo inuu horseed u noqdaan asaga, maxaa yeele ummad dhan baa 12 sano waxay ku jirtaa ciqaab, intaa ka badanna dadku ma dulqaadan karo. Waxaa marka loo baahan yahay madaxweynuhu inuu arrintaas xal u keeno. Waxaan kaloo ognahay muddo badan baa hadda reer Gedo ay cabanahayeen madaxweynahana ilahayn gool baan kuu fidinay noo imo. Ilaa hadda goosha ayay kama jawaabin, mana imaanin. Taasna waa mid u taallo wey asaga.
Baddaa yar xeebta ahaad ku go'doonsan tahay, dhul 600 700oo kilomitir da degan baad rabtaa dacay inaad geliso, mana kuu suura geliso. Dowladda Xasan waxaan leeyahay, dowladnimadaadu waxay ku jiraysaa marka tiirarka dowladnimada ay ku dhisan tahay aad sidooda u ilaaliso. Bulshada reer Jubbaland iyo gaar ahaan reer Gadood, Xasan Sheekhow, naguma khasbi kartid maamulka Kismaayo. Ama wasiirkaagaa ha hambalyeeyo ama yuuna hambalyayn.
Axmed Madoobe waxna umaanaan dhiiban, waxna heshiis kuma nihin, wax uu naga hadleeyo maahane wax wanaagsanna kuma haysanno, qolo kaleetana naguma khasbi karto. Waa walaalkayo, nasabadaannu isugu nimaadnaa. Wuxuu xumeeyeyna aakharaa lagala xisaabtamaya adduunkaba. Ma reexaan maamul ma dhisanaynaa.
Ugu dambeyntii shirka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob.
Dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba u sheegaynaa: kow, in maamulka Kismaayo uu muddaxileedkiisu ku eg yahay bisha Agost 2023, islamarkaana aan la aqbali karin in lagu daro waqti hor leh oo aan ku imaan farsamo doorasho laysla oggolaaday ee ay taasoo sii kordhin karta khilaafka iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka jirta Jubbaland. Labo, in loo baahan yahay doorasho ka dhacda Jubbaland, taasoo maamulkeeda, amnigeeda iyo goobta ay ka dhacayso laga heshiiyo ka hor Agost 2023, lana abuuro jawi ay dadka reer Jubbaland si xor iyo xalaal ah ugu dooran karaan xildhibaanadooda iyo madaxda hogaaminaysa maamulka Jubbalanta cusub. Saddex, in go'aan kasta oo iska indhatiraya tabashooyinka bulshada ee lagu taageero maamulka Kismaayo ay xagaldaacin doonto qorshaha howlgallada lagu xoreynayo deegaanada ku jira gacanta kooxaha nabadiidka ah. Afar, inaanan aqbali karin magacaabis kasta oo ka timaada maamulka Kismaayo, taasoo looga gol leeyahay abuurista khalkhal amni iyo iska horkeen bulsho, isla markaasina caqabad ku noqon karta nabadda iyo wada noolaanshaha ay ku jiraan dadka deegaanka deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo.
Inaysan marnaba suuragal ahayn in muddo kororsi hor leh uu ka dhaco Jubbaland. Haddii xaqiiqada la iska indhatirana, dadka reer Jubbaland ay qabsan doonaan doorasho xor ah oo ay ku qabsan doonaan meeshii ay nabad u arkaan, isla markaasina ay ku dooran doonaan madaxdooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.